Jawaaba.
Anigu inaad isugu daya bal bilacag, anigu nin shakhsi baan ahay. Anigu cidna ma metelo, dowlad ma metelo, system ma metelo, afkaygaan ku hadlaa, shakhsiyadeydaan ku hadlaa, xitaa reer baanan metelin anigu, ma garatay? Marka anigu fikriyan waxaan aaminsanahay oo shakhsiyan aaminsanahay inaad ilmo labaad kusoo celinayaa. War anigu ninkaa reer Puntland Soomaaliga ah cadow kusoo duulay inaadeer anigu dhabarka usoo taag ee dhabarka usoo salaaxi maayo. Anigu ninka reer Puntland baa taageersanaya oon leeyahay guuleyso. Cadowgaasina waa cadow caalam oo dee meel kastaba maxaa ku dhahay cadow buu ku yahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale caalamkaaba cadow buu ku yahay. Marka cadow guud oo international anigu kolla taageero u muujin maayo, bal iska badaayo, waa kasoo horjeesanayaayo. Dee maxaa ku dhahday cadowgaygaan arkaa, nafteeda inuu kusoo duulay baan arkaa. Taa halkaas kaga tegayaa Mawlidow. Inaad tan Muuse Biixi aad weydiisay, nin Muuse Biixi kole dadku si kale wax u dhigaan. Anigu nololkiisa sida aragti ahaan iyo shakhsiyan aan u arkaan ka hadlayaa. Nin Muuse Biixi dee madaxweynihii shalay buu ahaa, anigu mucaaradkiisii baan ahaa, laakiinse Muuse Biixi anigu shalay maan nebcayn, laakiinse siyaasad ahaan baan iskaga soo horjeednay, weligeena maan aflagaadeynin. Shalay toole markuu Muuse Biixi xilka ka degay halkaasuu ka hadlo, wuxuu yidhi: "War anigu madaxweynihii hore ee Somaliland baan ahay, Cabdiraxmaan baan xilka ku wareejiyey." Si gobonimo leh buu u hadlay Mawlido. Wuxuu yidhi: "War dadkii maxaa ku dhahdaayey dee taageerayaashayda ahaa ama xisbiga Kulmiye, dee niyo dowladda aynu la shaqayno, umushiba waa la afarta bixiyaaye, aynu dowladda intay cusub tahay aynu la shaqayno, iska garab taagno." Muuse Biixi hadalkiisii ugu dambeeyey kaasuu ahaa. Hadal dambe Muuse Biixi kasoo yeedhayna anigu maanan maqlin. Markaa niyo Muuse Biixi dee wax allaalay waxaan ku eedeeya anigu Muridow garan maayo. Laakiinse waxaan sheegi karaa oo aan maalmahan maqlayay in lasoo dhaweynayo Muuse Biixi. Anigu shakhsiyan wax eebaala uma arko in madaxweynahaas dee hadday dad soo dhaweynayaan ama faamilkiisa ha noqdaan ama dad isaga shakhsiyadiisa u taageeraaba ha noqdaan, inkastoo aan aaminsanahay taasi inay keeni karto khalkhal amni oo nabadgelyada ay waxyeeleyn karto. Dee kolle dowlad baa dalka ka jirta oo taasina dowladdii u taallaa iyo laamaha amniga sidai aragtida ay arrintaa uga hortegi lahaayeen. Taana inaadeer anigu halkaasaan kaga tegayaa.
Marka
Su-aal kale aad weydiinaysaa?
Kaa yar dhex galo. Taageerayaasha xisbiyadu beryahana aad bay isu haysteen miidiyaha, dee TikToka iyo meelo badan baa la iska caayiyey. Marka haddii madaarka laftiisa la iskugu imaado, dhalinyaro badan oo cadhaysan madaarka way sii joogaan oo dee deegaanka ku yaalla ah. Marka halkaa isku dhacaa ka imaada ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya haddii ay xukuumadda caynkaas samayso?
Walaahi Mawlidow, markaynu runtii ka hadallo, waxa mas-uuliyaddeeda qaadaya nimankii xisbiga Kulmiye ka tirsanaa ee uu Buuni ugu horeeyo ee maalmahanba miidiyaha gelinayay hadallada beenta ah ee propagandada ah ee xataa miidiya soo geliyey madaxweynihii Muuse Biixi ciidankii baa gurigiisa laga soo qaaday. Waxaynu ognahay in wasiirkii amnigu uu hadlay, uu yidhi arrintan waxba kama jiraan, bulshada la iska horkeenayaa oo shacabkaa lagu kicinayaa. Kulle madaxweynaha iyo dowladdiisuna way hadleen, waxay ahaadeen maxaa ku dhahay dadka bulshada kicinaya ama bulshada iska horkeenaya dowladdu gacan biray ku qaban doontaa, amnigana wax kasta oo khalkhal gelinaya dowladdu gacan biray ku qaban doontaa iyo ciidamada amnigu. Iminkana waxaan aaminsanay Mawlidow siday dadku u dhigayaan inaan waxba u dhacayn oo dowladdu ay kahortag samaynayso oo ay dee dhalinyarada iyo shacabka meelaha isugu imanaya qaybina leedahay Muusaa soo dhaweynayna, qaybina ay dadkii deegaanka iyo dee xaafadaha ku noolaa ay tahay oo kala aragti iyo siyaasad aan maanta u arko inay dowladdu mas-uuliyadda iyadoo xambaaran doonto, ay qaadi doonto sidii kastoo ay xaaladda ku dejin kartona ay dowladda.
Aad iyo aad, waaye waynoo soo kobnaa, waaye waa mahadsan.
Waxaan kusoo gebagabeynaya Mawlidow, niyo horta dadku si khaldan bay wax u arkaan. Dee weligooda Mawlidow waxaa jirtay Hargeysa ama magaalooyinkaba dee ciyaar xaafid baa jiray, ciyaar xaafidku dee way isdili jireen, macaa tooriyay isla dhici jireen. Laakiinse iminka dhankii miidiyaha loo soo raray oo dhankan miidiyaha loo soo raray oo wixii baa la yara buubuuniyey. Marka taana dadku de si khaldan u arkin oo wax weyn inay jiraan ayaan loo arkin, laakiinse wixii ciyaar xaafidkii unoo miidiyaha loo soo raray, taana dowladdu inaad way ka hadashay, weliba dhalinyarada qaar bayba xidhxidhay, dee wixii kale way ku daba jirtaa. Aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsan, kusoo noqon doona. Waayo horta waxaan rabaa doodan nimankan taageeraya Puntland kasoo Ah, ma su-aal baan weydiinayaa, kadibna waa adaan kusiin doona.
Mawlido waa tegayaaye.
Waay
Dee ma aniga isiisi walaal, mise waa kaa dhacaa?
Yarkaadi waay. Horta ninkay dhagax ugu qorantay Mujaahid waxaan weydiinaya.
Mawlido waan tegayaa wax yare.
Waay, ma one minute waan kusoo gabagaynaya. Waxaan weydiinayaa sababta idinku abal u taageersantihiin qolooyinkan kale ama leediin Puntland baa aanu ka soo horjeednaa, maxay tahay? Dal iyo laba bal noo sheeg. Dhagax baan weli weydiinaya, dhagax tibiye. Doodaada caddeen markii dhawood ninka waad ka dhex gashay, bal dooda adigu aad haysaa
Niyo anugu
Bal intaas oo
Puntland yaan loo taageerin, maxay tahay?
Haa, niyo doodan ku wataa waxa weeye, niyo de anugu horta niyo cadow dee Soomaali dilaya anugu inaan soo dhaweeyo waa qalad weeye. Anugu Soomaali in isdisho, wiilkaa inaga dhimanayo, dagaal oo dhan baan ka soo horjeedaa horta, ma jecli. Laakiin niyo markaad aragtid in lagugu wado waxyaabo aan kuu qalmayn, dee ninaa dhiigga ku kacaya, dee ma ogolaanaysid, ma garata. Waxaan u jeeday in calankii Somalilandta meesha laga soo saaray iyo ay yidhaahdeen lacag baa halkaasi taalla.
Oo miiryaha ku jirta haddaan indhaha iska laabanayn, Mawlidow, oo xaqiiqa ah.
Ma waan arkay, waan arkay, waan arkay, waan arkay, sax.
Waa indhahayga ku arkay inaad doodaana soo bandhigtid oo labada dhinacba haddaa cadaali tahay maxaad ku keentaan? Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo u damqatay, markii dambena tiriniyo waanu ka noqonnay anagu, maadaama iyagu noo damqa waayeen, ma ay nagu shaabadeeyeen waxaan jirin oo damagaradaysaayee been abuur ah. Horta meeshan lagu dagaalamayo
Taageerada ay taageeran bay ka noqdeen waayo marka dad ma intay dad taageeran bay ka noqdeen.
Eeg, meeshan lagu dagaalamayo Somaliland maba dhowo horta juquraafi ahaan haddaad eegtid Boosaaso xaggaasaa looga kacaya, xagga Somaliland ba maaha, xagga dagaalka ka socda waa dhinaca bariga shay weeye. Markaa ma isugu xignaba, maba gaari karnaba. Marka eedayntaa laynagu soo laaqayo foostadaasi aynaan inaguna ka hadlayna, aanu tugsanayno, haddana inagu taageerayno, maxaad idinku u aragtaan maadaama aad tiidin shacabkii reer Somaliland ee xariirta ahaa ee soomaalinimada u damqadayay ee mar walba u gurmadaa hadday daadad dhacaan?
Waayo mee su-aashaas bal waxaan siin doonaa G baa ka jawaabi doona.
Wala ka jawaabaan arrinkaas.
Kelmadaasaan ku darayaa inaad
Mawlida waa dagayaaye, Mawlida waa dagayaa.
Mar way one minute niyo kelmadaas Mawlid ku darayaa niyo horta waxa weeyaan
Mawlida u kaadi, war u kaadi ay xoognine.
Dahabla waa kugu soo noqonaya.
War u kaadi ay xoognine.
Gabadhaas waay sii daa Farxiye, sii daa.
Mawlidow, horta mid baan kuu sheegayaa. Dadka waa la isku dirayaa. Meesha lacag kaliya Somaliland iyo calan Somaliland kaliya lagama soo saarin, lacagtii Soomaalidaba waa laga soo saara, waa tabuuraha la daadinayay. Meelaan wax jirin horta waxba yaanaan ka raadinin. Nin shisheeye markuu kuu yimaado, adna asxaan kuu fali mayo, gabadhaadana asxaan u fali mayo. Wiilasha halkaan saaran oo ilma adeeraday wada ordaya, meesha lacag Soomaaliba waa tiilay, taas ku dhifsada. Maxaa kuu saara Mawlidow? Halkaan fariin baan ka dirayaa shacabka Soomaaliyeed aan u dirayaa. Koonfur horta dadkii ugu dhiiga badnaa cagaf cagaf baa la geliyo, waa ciddaa reer abtigayo Habar Gidiro, cagaf cagaf baaba ayagii la laqsiyo, ayagiibaba ku tuntayba. Balse hase ahaatee Soomaali weyn daafaha caalamka say u joogaan, halkan baaqi yar baan uga diraya. Baaqa aan u diraya waxay tahay, meeshaas maanta nin walba ee dar Ilaahay wax ula baxa ee walaal ah, abaalna waa looga hayaa, ajarna waa ay u tahay in laga qayb qaato dhiig joojinta walaalaheen. In laga qayb qaato waa soo dhaweynayaa inay aqbali doonaan. Akoomada meel walba ay yaalaan, halka dollar lagu rido, labada dollar lagu rido, waa walaalkaa oo aad caawinaysid. Qof kastoo mas-uul baa kaa saaran, dar Ilaahayna kaaga saaran. Qurufka iyo waxa aan qabno iyo xagga inta iska dhigtaan aan daacadda usoo wada noqono. Midda kaloo labaad waxay tahay, shacabka Puntland guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Ilaahay idankiis inay guulaystaan baan u rajaynayaa. Naga saada Mawliidow, ninkaa biyaa daadinaya iga xirdhe, biyaa xirdhe, muud iga geli, muud iga geli.
Bareedhe balaayo biyo, bal biyahan iyo maxay soo noqon?
Furintii dagaalkaan ku jiraaya, ninka muud iga geli.
Duulimaad ku maydhayso waa naga galmuud balaayo ku dhacday sidee.
Mawliidow, madaxweynaha Puntlandna nagas waa madaxweynaha soo noqonaya. Gabadha kusimaha una hadda dalka madaxweynaha ka awna waa aniga. Mawliidow, iska ilaali, waa anigoo gabadh
Xasan Sheekhna waa ku xidhaya oo ku daawanaya, soo moogid arrintan inaad
oo maanaa kala jecel waa soo waxaa bejkaygaaba la fadhiyaaba kusimaha Siciidani, gabadha ku sinta dalka ku simaysa anigaa ka ah meeshaan. Asna waxaan u rajaynayaa markuu buuraha ka soo jeesto madaxweynenimadaan u rajaynayaa, guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Adinkuna baashaan yartaahoo dhexdiina inta kor uga baxdaan baan ku iri calanka iyo ciidda la shaqeeya. Ee guul iyo gobonimana waan idiin rajaynaya. Cajaanfira
Hawiye waa arkaysaa, Farxiye waa arkaysaa, Hawiye waa maasantahay.
Ah.
Salaamaya. Way.
Ma ku xiga anigu.
Awiye waayaa waa isdagaalsana, awiye qayb baan isdagaalsano, abroodi baan isdagaalsano, waayaan social media isku haynaa waa qaarkood kuwana unukaale Xamar ka taliya.
Habar Gidir bay haysaan miya mise habar?
Maya, Habar Gidir waa abtiyada laandheera laandheera dhalay abtiyada.
Mawlidow, anigu kelmadaan ku darayaa walaalo. Waxaan ku darayaa
Marka ukaadiya bal, war ukaadiyaan soo tuure ah. Alla nimanku gabdhaha neceba ah, ukaadiyaan soo tuure ah. Mawlidow, adiguna waxaan kaaga tegayaa, wiil waxaa tahay social media ku jira, warkaaguna meel dheer uu gaaro. Nimankaas cimaamadaas aad wartid inta madaxa ku xiratid baan ku yiri, geed yar iyo geed gaaban taariikh baa harayse ugu hiili. Aniguna halkaabaan ugu hiilinayaa shacabka Puntland guul iyo gobol.
Anigu horta Farxiyay, tuutahayga waan qaadanaya, tuutahayga halkan uu saaran yahay.
Taaga gasho.
Qorigaygii nuur madoobaha waan qaadanayaa.
Tuutahaaga waa Somaliland.
Ee baaska
Aniguna waa qabaa, aniguna waa qabaa, tuutaygii baan qabaa oo calankaa madaxa iigu duuban, oo waxaan ku idhi aniga iyo qolada ayda ku jirto doofaarta doofaartu dhashay ah waa isdilaynaa. Shacabka Puntland oo
Farxiyay, meesha adigu waa isku tegin, islaam baa tay, ma ordi kartid meesha.
Ah, ma ordi, baabuur baa la igu soo jiidayaa markaan dhaqaaqi waayo.
Aad iyo aad.
Marwa.
Marka guul iyo gobonimo.
Mawlido, one minute.
Mawlido, mid baan ku darayaa.
One minute.
Daabna waa
One minute. War naga xishooda, niman waaweyn baa tihiin.
Xayaad la siiya, Xayaad baa in badan joogtay, Xayaad siiya.
Waay su-aashiina waa laga jawaabi doonaa su-aalihii. Waay, sida Xayaad sida.
Haye, Mawlido, waa ku salaamaya horta walaalo, waa mahadsan tahay.
Puntland baa tahay miya?
Dadka haa, reer Puntland baan ahay. Thank you horta so much inta reer Puntland ina support garaynayso.
Soo dhaweynaysaan, qorigaygina waan sitaa, booshkaygina waan sitaa iyo
Aad iyo aad aad, Puntland waxba ma diido, wax ay diido male.
Aad iyo aad.
Marka wixii aan Soomaali ahaynba annagu waa soo dhaweynaynaa, laakiin wixii ajnabi waa naga banaan.
Aad iyo aad, sax.
Puntland dagaal xun baa ku socda, waa lagu soo duulay. Cadow shisheeyaana kusoo duulay, laakiin reer Puntland waa iska celinayaan. Horena cashar bay ugu dhigeen, kuwii ka horreeyeyna waa u dhigeen, kuwana waa u dhigayaan. Hadallo horaana daba socdaayo, wiilal baa waxay ka cabanayeen in Somaliland lagu eedeeyey inay ka tirsan tahay kooxdan. Waa lagu eedeeyey, annagaa ku hayna caddayn baanu ku haynaa, Qaramada Midoobay taallaa, Midowga Afrikay taallaa, proof clear ah oo dhaawaca kusoo dhaawacma ee buuraha Galgala, Ceergaabo lagu dheeyaa taalla, Hargeysa lagu dheeyaa taalla, ayagii soo maray baa yaala. Taas horta wax la cad yahay waa.
Dadka in laysu soo way horta Xayaad waxaa ku weydiinaya dadka in laysu soo
Annaga waa in laysku horta haa, laakiin waxaa laysku soo
Meel aan su-aal ku weydiiyo inaad Xayaaday, waxaa laga yaabaa anigu de inaad horta si fiican kuma garanayo,